Kulanka uu madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, uu kula yeeshay xafiiskiisa kuna qaabilay xildhibaan James Carver oo ka tirsan mudanayaasha baarlamaanka Midowga Yurub oo muddooyinka u dambeeyay safar ku joogay Somaliland, ayaa madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland uu si diiran ugu soo dhoweeyey xafiiskiisa iyo Somalilandba. Waxaanu uga mahad celiyey madaxweyne ku-xigeenka Somaliland xildhibaanka dadaalka ugu jiro sidii qaranka Somaliland uu adduunyada inteeda kale uu aqoonsi uga heli lahaa. Waxaana uu xildhibaanku uu shirar caalamiya uu ka sheegay sida uu qaranka Somaliland u mudan yahay in la aqoonsado, maadaamuu buuxiyey shuruudihii looga baahnaa. Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland ayaa ku dhiirigeliyey inuu halkaasi kasii wado dadaalka ugu jiro aqoonsi raadinta Somaliland, waxaana uga mahad celiyey sida mutadawacnimada leh ee uu xildhibaankani isaga xil saaray aqoonsi raadinta Somaliland. Waxaana madaxweyne ku-xigeenka Somaliland iyo xildhibaankaasi ay isla soo qaadeen laba shir oo caalamiya oo ka dhici doona dhowaan magaalada Brussels ee waddanka Belgium. Axmed Saki Daahir Xasan, warbaahinta qaranka Somaliland, gudaha qasriga madaxtooyada Somaliland ee Hargeysa.